Waa mid horta talo oday baan bixinayaa. Waxa weeye astaan iyo dowlad ayaynu ka hadlaynaa, dowlad Somaliland ka hadlayno. Ninkii hadlaba inuu hagaajiyaa buu doonayaa, midna waxba isma arko. Marka waxa weeye, waxaa leeyahay astaanta qaranka waxaa ka mida madaxweynaha, waxaa ka mida calanka. Yani in golaha wax laga yidhahdo waxay tahay inaanay habboonayn. Taasi waa talo oday weeye. Haddaan dooda galo, nimayow, marka mushkilada dhacdo, had iyo jeer dhakhtarka markaad u tagto, waxa diagnosis uu sameeyo, yani baaritaan baa la sameeyaa, dabeetana xanuunkii baa la helaa, markaasaa dawada la helaa. Waxa weeye, waxaana mashaakil aynu ka hadlanay imka wiigaa oo dhan, waxay u muuqataa waynu haynaa astaamihii iyo waxaynaan marnaba aanan arkaynin. Anigu ra'yigayga dawadii ma arko. Had iyo jeerna waxa weeye, waddanka maxaa ka jira? Waa maxay? Waxa weeye, waddanka miisaaniyadiisu waa 200 milyan weeye, waa 200 million weeye.
350 milyan weeye.
Dowladda dhexaa ka hadlaya, isku qalbina. Waxa weeye, haddaad u qaybiso intaa populationka Somaliland oo 3 milyan, qof waliba wuxuu helayaa sanadkii $66. Waxa aynu inagu baxaa, bal nimayo halkaa ka qiyaaso eega. Qaadka waxaynu ku cunnaa 160, 191 million.
Waxaan weydiinayaa mudanaha.
Weydiin, waxaa weydiinaysaa.
Soo qaatay. Miisaaniyadda uu sheegay intay tahay, miisaaniyadda hay'adaha iyo adduunka lagu caawiyaan, maxaa fikrada laga haystaa?
Waa ku soo daraya. Marka inaynu miisaan ka hadli mayne, waa dood weeyaan xaaladii guuda. Marka horta waxaan halkaa ka iftiiminayaa inta aynu miisaaniyadda ku helno dowladda dhexe in qaad aynu siisano 191 million, waa official oo wasiirka maaliyadda uu qoray. Marka waxa weeye, markaad intaa ka saarto 50 ama intaa in leeg, 50% waddankeena wax allaala iyo waxa waddanka yaalo dhami waa waxa soo waariday weeye. Hadday dawo tahay, gaari tahay, furniture tahay, cunno tahay, intaasoo dhanna waxaynu ku bixinaa lacag hard currency. Yacni waxa weeye, inta miisaaniyadeedu tahay in la eg ayaynu iyana qaadka oo kumahay dibadda ku saara, iyadana waa ku soo iibsanaa. Macnuhu waxa weeye, waxa wixii aynu la soo baxayey, wixii dabadda lanagu soo dirayey, wixii aynu macaashaynay, siday u dhammayd ama qaad ama alaab consumer goods baynu ku iibsanay. Marka waxa weeye, halka markaynu ka hadlayno, waxaan doonaynaa inaynu madaxweynaha fariimo u gudbino oo dhana arrimaha wax laga qabto, laakiin sidaa iyo sidaas nala tilmaamo. Arrinku markuu sidaa yahay ee waddankii aan shilin ku haraynin, maanta haddii 191 milyan uyna dhex wareegayso, yani waxa weye, maanta dee waynu ragayna dhul lacag mujaab ku haysanaa. Marka mushkiladda number one-ka base-ku waxa weeye miisaaniyadeennii iyo consumerkii qaadka oo qura ayaa isku mid ah. Anigu waxaan leeyahay qaadka lama joojin karo, hala joojinin mayo, laakiin waxaan leeyahay hala habeeyo oo matalan cashuurta oo kale 200, 300% la saaro, oo mathalan waqti mucayana hala cuno, dhul gooniya ha lagu iibiyo, oo magaalada ha laga dhex saaro. Yacni waa in committee loo qaybiyaa soo saara si qaadkan loo yareeyo arrintiisa ayaa leeyahay u soo kabano miisaaniyada. Waayo ninkii hadda dowladdu maxay ceel u qodi wey, maxaa dhaqtar loo keeni waayo? Dee xagee lacag laga keenay? Halkaa taasaan ku daynayaa. Waxa weeye dhakhtarada, anigu shaybaarka dhakhtarada lagu baaro noocaan oo lagama jiro. Alla nooc la yidhahdo nuclear medicine ayaana ku arag. Halka baaritaan inaga lagu sameeya qaado kaledaa geeyey, waxay dhaha waa sax, laakiin dawooyinka lagu qoray waa qalad weeyaan bay yidhahdeen, ma aha dawooyinka aan lahayd, which means alaabtii waynu haysanaa, qalabkii ee waxaynaan haysanin waxaynu dawada iskaga baari lahay. Marka mathalan xukuumadda waxaynu faraynaa oo kale, waa dawooyinka in la baaro waxa meesha la keenayo oo wax tayaale meesha la keeno oo kale, si caafimaadka bani aadamku uu kor u kaco. Iskuullada baaritaan bay u baahan yahay in loo sameeyo, iyadana loo saaro guddi. 4 saacadood baa wax laga waa kuwa private-ka ah, 150 baa lagu qaadaa ilmihiiba. 4 saac, 8-da ilaa 12-ka waxbaa loo dhiga. Carruurtu male meelay ku ciyaartaa iskuullada, laabo male wax lagu baaro. Innagu waynu garanayna markaynu ku jiray elementary schools baynu ku bilaabi jiray inaynu isku darro chemicals. Tacliintii jaamacadaha maalin walba waxaan arkaynaa 400 oo loo soo xidhay koofiyad yaro dabaqyaasha oo lacag helay. Marka jaamacada laga baxo, thesis waxyaalaha la sameeya waa inuu difaaca arday.